Runti waxna wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena STN oo aanu idinka soo gudbinayno waraysigan inagu soo foolle. Daawadayaal, garabkayga bidix waxaa fadhiya Nuur Dhimbil oo isagoo ka mid ah aqoon-yahanada iyo waxgaradka beesha reer Sheekh Muuse amaba loo yaqaano Muuse Dheriye. Haddaba waa maxay mawduuca aanu ka wada hadli doono, Nuur Dhimbil? Maxaa ka maqan beesha? Maxay tabanaysaa? Fariinteedase sidee bay u gudbin doontaa? Aan weydiiya marka ugu horeysa Nuur Dhimbil, aan kugu soo dhaweeya marka hore stuudiyaheena. Adiga kulle waa markii kugu horreysay ee aadna soo booqatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cali, aada iyo aad baan u dhowahay. Si aadana waxaan u salaamayaa walaaladayda S
STN.
Sida Cali oo adoo maanta dhinacayga midig fadhiya iyo Yaasiino sidoo kale, dhammaantiin walaal waan idin
Waa mahadsan tahay. Aan gudagallo su-aalaheena, Nuurow. Marka ugu horeysa, beesha aynu ka hadalnay ee Muuse Dheriye ama reer Sheekh Muuse, maxaa is leedahay baa ka maqan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Caliow, waxa ka maqan oo ugu muhiimsan waxa weeyaan midaan jecelahay inaan fariinteeda gaarsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanu nahay beesha reer Sheekh Muuse oo ah beel isku tilmaami karta maanta native Somaliland. Marka waxaan odhan lahaa, Caliow, madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jiro. Run ahaantiina waxa aan madaxweynaha leeyahay, Madaxweyne Muuse Biixi, haddii aad tahay madax muuqda iyo midi raawisa midda toona lagama quusto ayay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaana ku leeyahay, waxaanaan aqaanaa dundumo ma daayaan, dundumaan aqaanaayo abeese ma dayso. Waqadhaca iyo ujeeddada iyo hadalka micnahaygu waxa weeye, ayna mar masaajid baa qayla ka yeedheen. Adiga Muuse Biixiya, madaxweynihii kaa horreeyey ee la odhan jiray Mudane Siilaanyo, wuxuu uu ku tiraabay ama uu haldhig uu ka dhigay qadiyadda reer Somaliland waa muqadas. Aniguna haddaad maanta imaqlayso, waxaan ku leeyahay beesha reer Sheekh Muuse waxaa ka maqan midnimada Somaliland inaan indhaha laga marmaran. Indha marmarashadaas ayaa waxay keenaysaa inaan anagu ku weysannahay midnimadii aanu ka raadinaynay, yacni Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anigu waxaan odhan lahaa, in badan run ahaantii waktiguiisa soo rogrogayay, in badanna tan iyo Boortaqiiska annagu waxaanu ku jirnay maxadad ah samir taagwaa. Aniguna run ahaantii inta aan ogahay kala luusho iyo kala go' waxaanu nahay beesha reer Sheekh Muuse haddaanu nahay dad had iyo jeer tanaasulkoodu badan yahay, kuna tiraabaya kala luulasho inay doorkooda ay ku sugaan, sababtoo ah tafaraaruqa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam walaalkii Haaruun garhka iyo madaxu la booday, waxaanu ku yidhi: "Afacasaytu amri?" Haaruun isaga oo arrinkaa ka jawaabaya wuxuu ugu jawaabay: "Innii khashaytu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqab qawlii." Micnaheeda iyo munaasibkeeda, madaxweyne, waad ila ogtahay. Cijlo reer binu Israa'iil oo daba yaacaya oo daba rooraya ayuu wuxuu ku leeyahay: "Faraqtu bayna bani Israa'iil." Tafaraaruqa annagu midna baanu ka raadinaynaa, madaxweyne. Soomaaliduna waxay tiraahdaa murti hadalkeeda: "Doqon saaftin carro loogu tuuray gallad ma moodo." Intaasaan horta madaxweyne igu soo jeedsan lahaa.
Waaya, midnimada aad sheegaysa reer Somaliland, Nuurow, haddii masalan laydinka dhegeysan waayo, maxaa idinla gudboon?
Caliyow, sidaan hadalkayga ku tiraabay, run ahaantii waxaan idhi samir taagwaa ayaan anagu ku jirnaa. Caliyow, ta macaan wey nala qadhaadha. Sababtay noola qadhaadhahayna waxaa weeyaan qayrkii gaar waa ninkii qalay walaalkii. Mar wala oo tallaabo Nafi meelayna gaadhsiisaba aan ku tiraabi lahayn. Waxa weeyaan calow dad wax xeerinaya baana indhala-aan kuma soconno. Runtii oodii ab ka dhow baan ku xisaabtamaynaa. Marka haddiina la garan waayo gadday noqoni caliyo waxay tahay waa garawshiyo la-aan. Garawshiyo la-aantaasi waxay dhali marankeedan ku yacni madaxweynaha rabaa inaan u mariyo. Umusha haddii la eego dhalmada way xanaf wareeraan, way inay kala xasuus daran yihiin, xaydka kala mog, qulub iyo xasuus daran qalbigaa wuu la hugmi doonaa baan anu madaxweynaha leeyahay. Qarannimada Somaliland waa inay heshaa midnimo. Mustaahii soo qabtay baa ka dhici doonta. Heestii annagu reer Somaliland ahaan aan isla naqaanin waynu wada qaadiyo. Markaan daayinkaa dabkaaga shida miyaan dahabdhaawo kaa noqon, daartaan bilaysay miyayna kaa dumin, bay sheekadu ku dambayn doontaa. Halkaasaan jeclay inaan kaga baxo madaxweynaha.
Nuura, waxaa horta ii muuqata inaad wax badan xeerinaysid, inaad wax badan aad xanaf ka dhowraysid, laakiin mid aan la ilaawi karayn ama aan la qarin karayn waxa weeye in beesha aad ka tirsan tahay ay ku dulman tahay dhowr iyo labaatankii sannadood ee Somaliland ay jirtay. Hadalkaaga maanta qiimaha uu leeyahay, culayska uu leeyahay, muxuu ku keeni karaa? Sidee loo dhegeysan karaa? Sidee loo qiiman karaa basle?
Horta runtii sartu halkay meesha ka qurmayso carabkayga waa ku dhuftay oo indhaa looma soo marmartaanka. Markaan leeyahay midnimada ummadda Somaliland, macnahaas horta qof waliba la garanaya. Mashaakilka ugu weyn ee annagana haysta waxa weeye sheegitaanka iminka mooyaane dad kala daadsan adiguna dab kusii huri. Horta maanta diyaar ba uma nihin, taasna uu kaga bixi calo.
Waaya, shacbiga reer Somaliland haddaad madaxweynaha la hadashay ood fariin u dirtay, iyaga maxaad odhan lahayd?
Wallahi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan calow. Horta runtii anigu waxaan odhan lahaa shacbiga reer Somaliland, ciddii kasta ay maqlaysaba, inay horta bal bugaag iyo qalimaan isoo qaataanoo mid walba qalinka iyo buugga iskor saaro. Anigu mashaakilkana haysta wuxuu uu ka yimaadaa badanaa runtii abaso uu Ibliis sameeyey buu annaga mashaakilka uu ka yimaadaa. Abasadaasi waxay tahay, caliyow, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markuu Rabbi subxaana wa tacaala uumayey wuxuu yidhi: "Asjudu liaadama." Waa malaa'igtu markuu la hadlayay, sujuuda Aadam, fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliis, Ibliis mooyaane, abaa, wuu xaqdiiduu sameeyey, waastakbara, markaasuu isweynaysiiyey, kaana min alkaafiriin, wuxuuna ahaaday kuwii raxmadda Alle laga dheeray. Ummadda shacbiga reer Somaliland markaan leeyahay qalimaan iyo buugaag soo qaata, waxay noo gar qaadayaan nin sifaha abaa wa astakbara ku sifaysan, waana duriyati Ibliis baan anugu odhanayaa ninkaas. Ninkaasi waa nin markuu socdo haddii la yidhaha nin reer Sheekh Muuse hadlaya, intuu istaagu dhafoorada qabsanaya calow. Hadduu taagan yahay ninkaasi, intuu fadhiisto dhafoorada qabsanaya. Waxaanu ku tiraabayaa waa yowmal qiyaamihii. Marka haddaba dadku waa noo garqaadaan arrintaa iyada ah baan jeclay aniga inaan wixii aan ka odhan lahaa ninka aan ka idhaahdo. Dee shacbiga reer Somaliland hadday maqlayaan inay noo garqaadaan. Waxaan leeyahay ninka dhafoorada qabsanayo, adiga awowga Ingiriis oo jaclad markuu ciyaarsiinayay dareyska wacadhan uu u geliyey, degtana qoriga uu u saaray, annaga reer Sheekh Muuse wuxuu noo dhiibay marfiiq iyo tanakad xashiish. Oo biiga awowgaa markuu dadka u kala arriminayay, annaga reer Sheekh Muuse tanakad xashiish iyo marfiiq buu noo dhiibay. Markuu awowgaa ka ahaa ninka dhafoorada qabsanayo mufanad meelasha jeelasha uu dadka lahaa hebel adigu 3 sanaa ku xukumanta, adigu 4 sano uu dadka kale horayay. Run ahaantii annaga marfiiq iyo wuxuu noo dhiibay tanakad xashiish. Ingiriis Waa noo cabanay, waxaanu nidhi xafiisyadaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Wuu nagu qoslo, wuxuu yidhi adinku badhiwalayaal baa tihiin. Carruurtii ayaanu qaadnay waktiguu Ingiriisku yidhi ABC daan dadka baraya, iskuullaan furayaa. Carruurtii markaanu qaadnayn meeshii geynayna waxaa la yidhi no, iskuulladii Ingiriisku idiin diiday. Bal haddaba midhka anoo ka duulaya ilmaha Ingiriisku wuxuu ugu diiday ninka dhafoorada qabsanayo, bal hadda qiyaas adigu haddaad Ingiriis noqoto, ninkii aabihii sunta kimikada ah iyo uu sameynayey waxaanan ugu yeedhno waxaan caalamku iminku maanta ka dagaalamayo oo ah kimikada sunta ah oo gacmihiisu sameynayeen, haddaad Ingiriis ahaan lahayd baan leeyahay, war adigu dadka noocaasa ilmahooda iskuul ma qoran lahayd baan odhan lahaa. Marka haddaba qiyaastii dadku hayla eegaan waxa dadka iga reebay iyo sida aniga lai gelayay iyo sida sheekadu tahay. Maanta dad fara badan oo qalinkii buugaan u dhiibay, bal hadda isku kaaya qiyaasa, isna wuu quursigaygu ku jira, anna nin qoobka qoobka loogu hayay tan iyo
Ingiriis.
Ingiriiskii waaba kasii fogeyd baa calow. Bortugiiskiiba ayay kasoo bilaabmaysaa sheekadii iyo Spain iyo markii ay dhulka lagu soo duway ilaa waqtigaa ilaa hadda lay daba taaganya. Marka taasaan ugu oran lahaa.
Ninka dhafoorada haysta marka sidee uga dhaadhicin kartaa inaad kimi ka samayn jirteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta calow, su-aashaas waa su-aal aada iyo aada u fiican. Run ahaantii ninka isaga laftigiisa marka dhow aniga yidhi Ingiriis haddaad ahaan lahayd, bal haddana waxaan leeyahay isaga intaad ceylkii Hargeysa is dhex taagto, islaan 80 sano ka weyn da-deedu oo kaariyoono lagu wado, war hooyo intaad agteeda istaagto, agteeda waxaad ka tidhaahdaa alla madooba midgaan qaawan baa ka dhiban leh. Islaantu way qoslaysaa, waxay la qoslaysaa markay foodleyda yar ahaydee carruurta madaxa la soo kacay ahayd ilaa hadda oo kaariyoono lagu wado waxay maqlaysay agteeda ka yidhiyo taas ninka maxaa madow iyo qaawanidan iyo midgaanka la sheegayo marka laisu wada geeyo, wuxuu ninkaasi ahaa nin taariikhdiisa hadda aanan halkan runtii aanan ugu talagelin, laakiin macnaha uu xambaarsanaa baa wuxuu ahaa nin wax dhagraya ayuu ahaa. Marka qisadaas saas ku soo baxday.
Waaya.
Taasuna ugaga bixlaa ninkaa.
Waayahay, aan ku weydiiyo iyadana bal ugu dambeyntii, Nuur Dhimbilow, reerkiina Somaliland waad la hadashay, shacabkii madaxweyne waad la hadashay, taariikh kooban waad ka sheekaysay, reerkiina iyaga maxaad odhan lahayd, maxaa la gudboon?
Horta reerka iyaga sidaan haddaba u idhi, qeyrkii kahara waa ninkii qalay walaalkii. Fidmo maanta uma soo jeedinayo, laakiin waxaan odhan lahaa iyaga fidmo haddii la waayo midnimada iman doonta ayaan rabaa iyaga inaan uga sii hordigo. Waxaan leeyahay haddaad reer Sheekh Muuse tihiin, nin kastoo maqlaya oo maanta Somaliland jooga, taariikhdii madoobada shacabka reer Somaliland soo dhex martay ee aada iyo aada Ibliis uga tiriyey, uu ablida isugu dhiibay, Arab iyo awal isku asla uu yidhi, arrintii halkaa joogtay reer Sheekh Muusow, taariikhdaa madow haddaan wax idinka siiyo, idinku maxaad ka ahaydeen? Run ahaantii Faarax Nuur, Allah u naxariisto, qorigii da' 30 ee dorondooriga u dhacayaan idin leeyahay ee dibnihiisa saarnaa 30 darajo calow kor u qaad siidaa saaxigay tegi, warhoy reer Sheekh Muuse ay ahaayeen. Waxaan se anigu idin leeyahay, haddaad hadal iga dhegaysanaysaan, Arab intaasaad ag taagnaydee reer Sheekh Muuse maalina ood naga rogay, war dhawaqo noocaasa weli ma maqasheen? War xagga Subeer Awal haddaan idinla kaco, rag baa isxumbabuuray, talaaxumaanina ay qaaday, waxayna ku dambeeyeen geeriyo mag la-aan. Waqdhacayga ama hadalka saldhiggiisu wuxuu yahay, war hoy, maanta waxaan arkayaa cilmi qeybka waxba kama aqaano, laakiin waxaan arkayaa war midnimada haddii la waayo, isu tanaasil la waayo, la eegi waayo kala lulashada, kala go-a la door bido, Somaliland gabadh aada iyo aada u qurux badan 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 baa reer Sheekh Muuse lagu aroosi. Gabadhaasi magaceeda waxaa la yidhaahdaa Isma Indho Buuxiso.
Gabadhaa quruxda aada iyo aada u badani Hargeysa lagu aroosayaayo, Burcana waa lagu gelbin doonaa. Waar hooy, hadalkaygu si wanaagsan haddii ugu dhacee, diriirta labada daanood, diriirta labada daamood dantiina ma aha. Diriirta labada daamood ka digtoonada ayaa idin odhan lahaa. War hooy, labada daamood midna diriirtooda idinkuma og. Dardaarankaasuu idinka yahay haddaad reer Sheekh Muuse tihiin.
Waaya, ugu dambeyntii inagoo soo gabagabayn doona waraysigeenan, Nuur Dhimbilow, taariikhda fog marka laga hadlo ilaa xilliga imka la marayo, idinkuna aad tihiin ubucda ama lafdhabarta Somaliland, ma is leedahay innaba ama xaggiina ha ka timaado ama dhinacyada kale ha ka timaado isbeddel baa iman doona ay guushu iyo midnimadu iyo gacmaha la isqabsado iyo beesha aad ka socotid oo noqoto hormuud in ay wakti un dhici doonto?
Horta calow, kolleyba horta dee barnaamijkan
STN.
STN horta runtii kabtanka siyaasadda runtii aada iyo aad baan horta idinku mahad celinaya. Runtiina waxa weeyaan kuri waayo horta waa wada indho. Samirna waxa ugu fiican nin wax xeerinaya oo ku xisaabtamaya karis xun iyadoon wax kula. Haddii aanu taa qaadano oo nidhaahno dee haddii musiiba timaado idinkuna waad wax ku laadihiin oo dee bugcadda aad ku wada noolaydeen oo dadkana aad ku Ilahay idinku wada beeray, masiibada ka dhacda idinkana waa idin saameynaysa, oo samir aan u qaadano, wallaahi ducaa ulmadluub mustajiibo. Haddaan xagga khayrka annagu gacmaha u dhigano, waa taa way imanaysaa insha Allah, taa waan rajaynayna Ilahay idinka.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Nuur Dhimbil oo isagu aqoon-yahanada iyo waxgaradka beesha reer Sheekh Muuse ka tirsan. Waxa uu ahaa Nuur Dhimbil macallimiintii hore ee xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu waddankan Maraykanka ku dhaqnaa muddo dheer. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kan oo kale ah, daawadayaal, intaynu dib u kulmi doono, waa anigoo Cali Xidhaadha oo dhammaantiin badi kaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan walaal.